Fasalkan sheikhu waxa uu tilmaamayaa ashyaa badan oo loo sunneeyo ruuxii mucallimka ahaa. Waxaa loo sunneeyaa inuu kula dadaalayo waxbarista u baraayo. Waa inuu xirsi iyo dadaal kula yimaadaa. Waa inuu danaha adduunyo ee aan daruuriga ahayn waa inuu tacliimta ka hormariyaa. Kuwa daruurigaa waa ka reebay. Daruuriga waa maxay? Quutu daruurigoo kalea soo gelaya. Arrinkii quutu daruurigoo kale ku saabsanaa dee tacliim baa laga hormarinayaa, ma suuragal aha. Waayo dee naftiisa xaq bay ku leedahay. Wa inna linafsika calayka xaqan. Naftiisu xaqay ku leedahayna inay hesho way tahay. Ta kale, haddii markaa cuntadii iyo cabbitaankii iyo iska daayo ama meeshuu wax ka cuni lahaa ama wax la mida, yacni waxa weeye, yacni waxay noqonaysaa dee hadhow xataa inaanu waxbaristii aanu awoodi karayn oo waxbaristii lafteeda gabayo. Marka danaha adduunye ee aan daruuriga ahayn tacliimtuu ka hormarinaya. Tacliimtana waa inuu u jeestaa marka uu waxbarayo, qalbigiisu wax kale waa inaanu ku mashquulin. Yacni waxa weeye, waxaa dhacda dadka qaarkood iyagoo ardaygii qur'aanka ka dhegaysanaya laga yaabaa inuu ku soo dhaco moobil. Macallimiinta qaar bay ka dhacdaa, mase wada aha. Marka waxa weeye moobilkii uu iskaga hadlayaa, ardaygana qur'aankii buu wadaa, wax alle wuxuu ka baxayay waxba kama ogaa. Tan noocaasoo kale waa mid qalad ah. Wakhtiga uu dadka tacliimta barayo waa in wax kaloo mashquuliya u iska jiraa. Wixii lagama maarmaan ee laga maarmi karo oo dhan waa inuu iska ilaaliyaa. Xaaladu waxa weeye dee markaa lagama maarmaani waa halkeeda, laakiin wixii lagama maarmaan ee laga maarmi karo oo dhan waa inuu xaaladdaa iska dhaafaa. Waa inuu tacliimta uu baraayo uu dadaalka markaa siiyaa. Hadduu wax kale u jeesto waa inuu ardayga yidhaha jooji, si u hubiyo markaysaa markaa inuu u saxayo qur'aankii. Laakiin ardaygii oo iska wada isaguna markaa mid kale uu ku jeestay, inuu qalad akhriyay inuu sax akhriyayna aanu ka warhayn, dee qalad bay noqonaysaa. Marka qalbigiisa waa inuu ka faaruq yeelaa wax kaloo mashquulinaya. Waa inuu ku dadaalaa inuu fahansiiyo. Marka uu leeyahay halkan waa qalad, sababtay qaladka u tahay iyo sida qaladka ah waa inuu fahansiiyaa si uu ardaygu uga taxadiro. Yani waa inuu u kala sheegaa sidanna waxa weye waa qalad, sidanna waa sax, sidaa ha u odhane sidan u dheh. Dabeed ardaygu wuxuu garan karaa saas inay qalad tahay, hadhow xataa cid buu u sixi karaa. Dadka qaarkood oo qur'aanka bartay, yacni qaladkii ardayga kuma qaban karo, waayo isagu talqiin buu sidan ku helay, laakiin sida qaladka ah iyo sida kale looma kala caddayn. Iyo meelaha qaarkood sida la yidhaahdo inay markaa qalad ka imanayo, laxni ka imanayo, lama fahansiin. Marka isagaan fahansanayn ayaa laga yaabaa isagu saxda inuu qaybsan yahay, laakiin halkan haddii la yaro jiido inuu markaa waxa med ka imanayo oo yo imanayso ama wow imanayo ama alif imanayo, dabeedna laxni noqonayso, ma fahansana. Qur'aankana waxa laga yabaa inuu qaybsan yahay. Marka waa in la tafhiimiyaa oo la fahansiiyaa waxa qaladka iyo waxay qalad u noqotay. Sida qaladka iyo sida saxdaa waa in la kala fahansiiyaa. Waa inuu ruux walba siiyaa qadarka isaga ku habboon, oo qadar aanu qaadi karin waa inaanu u dirin, qadar ka badan uu qaadi karana waa inaanu ka yarayn. Yacni ruux walba xaaladdiisa waa in la eegaa. Waa inaan laga dhigin markaa dadkii in laysku sarjaro oo la odhan qur'aanka meel saraad ka maraysaaye ilaaba ilaa waa inaad adigu maqra soo qaybtaa. Dee maqraha dadka qaar ma qaybi karaan, qaarna waa qaybi karaan. Qaar meel hoose maraya baa laga yaabaa markaysaga waxa inuu maqro qaybi karo. Qaar meel sare maraya ayaa xifdigu ku adag yahay oo laga yaabaa maqro ama laba bog inaanu qaybi karin. Marka xaaladdiisa waa in la qiimeeyaa. Ardaygii wax markaa ka badan culaysa haddii la saaro oo aanu awoodi karayn, waxaa laga yaabaa niyad jab inay ku keensato, hadhowna infiraar ka dhasho oo qur'aankii ka cararo oo yidhaha adigu waxba ma qaybi kartid, adigu waxba ma baran kartid. Marka si ayna taasi u dhicin, ruux walba xaaladdiisa waa in la qiimeeyaa. Qur'aankii hore marka in la raajico waa in la sameeyaa oo laga dhegaystaa oo qur'aankaa hore marka waxaa laga eegaa. Laakiin hadday noqoto marka waxa mar walba dersi cusubun in la siinayo, kii horena aan la raajacayn, waxaa dhici karta inay shabbahdo foosto gunla in la dhaaminayo, oo halkanna waa ka qaybaya, xagganna waa ka sii daynaya. Laakiin haddii qur'aankii hore lagu noqonayo oo la raajacayo oo mudaarase lala samaynaayo, dee waxay noqonaysaa xaalka noocaas ah in laga badbaado qur'aankii hore in la ilaawo, in laga badbaado. Muhimmadduna waxay tahay inta horena in la hayo, in kalena in lagu daro. Bes uun waa dhammeeyey muraadku maaha. Wa ya'khuduhum biicaadati maxfuudaatihim, yacnii maxfuudaadkoodii hore ay qaybeen, yacni inay ku soo celiyaan oo bimacnaa ka baxaan ama laga dhegaysto ama mudaarase lala sameeyo, waa intaa lagu qabtaa. Inuu cilmigii ama qur'aankii aad ugu fiican yahay kay ka muuqato waa in la ammaanaa.
Ammaantaasi waxay ka dhigan tahay boorrin oo ardaygii marka la ammaano, yacni lagu ammaano fiicnaantaa ka muuqatay ee uu ku fiican yahay xaggii xifdigii ama xaggii garashadii ama xaggii aqoontii, waxay ka qayb qaadanaysaa dadaalkii inuu kordhiyo. Taasay ka qayb qaadanaysaa. Haddii aan laga baqin ammaanta looga baqin inuu iscajabiyo, iscajabin haddaan looga baqin, in la ammaano waa arrin markaa u fiican. Kii gaabiyo cilmiga ka gaabiya waa in canaan markaa la yaro canaantaa. Laakiin sheikhu wuxuu leeyahay canaantu waa inayna kullayn, waa in canaanta loo sahlaa oo si dhibirsan loo canaantaa, haddii aan laga baqin inuu cararo oo arrinkaasi cilmiga ka erido. Haddaan taa looga baqin. Haddii looga baqo waa in laga daaya canaanto, waa in saxdun loo tilmaamaa, sidaa yeel, si latiifa loogu tilmaamaa. Yani dadka qaarkood ma ixtimaali karaan canaanta, dadka qaarkoodna canaanta waa u dulqaadan karaan. Haddii yacni ka muuqdo faa'iqnimo uu cilmigii ku korreeyo iyo fahmadii iyo dakaagii iyo maskaxdii way aad u fiican tahay, oo kuwii isaga la midkaa uu ka sarreeya ay ka muuqato, xaasidi maayo. Waayo xasadku sidiisaba xaaraan buu yahay. Ubadkiisa sidaan u xaasidayn, kan cilmiga ka baranaya waa inaynu xaasidin. Waa in marka hadduu cajabiyo waa inuu tabriikiyaa. Tabriikiya maxaynu u jeednaa? Waa inu yahay baaraka allah fiik, Ilahay ku barakeeyo. Waayo dee il baa kaga dhici kartaa, oo ruuxu markaa wax kastoo cajabiya waa inuu barake ugu duceeyaa. Nin saxaabiya ayaa nin kaloo saxaabiya arkay oo maydhanaya, markaasuu quruxdiisa la yaabay, markaasuu yidhi qurux badana. In yar dabadeed baa ninkii dhacay. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa loo sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi hallaa barakta, maad barake ku ducaysid? Hadduu ruuxu markaa yidhaahdo waxa uu majeerto baaraka allah fii ama baaraka allah fiik, Ilaahay ha barakeeyo, hadduu intaa yidhaahdo wax dhibi uga iman mayso, ilina kaga dhici mayso. Taasaa ka baajinaysa ishii. Hallaa barakta baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, maad barake ugu ducaysid? Qofkuna ciduu jecel yahay waa ilayn karaa iyo ciduu necab yahay mid walba. Cid ka fog buu ilayn karaa, cid u dhow buu ilayn karaa, cid qaraabadiisuu ilayn karaa, ooridiisuu ilayn karaa, ubadkiisuu ilayn karaa, isagaa is ilayn karaa, isagaaba iscawrihi karaa, cid kaleba iska daayo. Marka wax kastoo cajabiyaba waa inuu barako ku duceeyaa. Ilmihiisu hadduu cajabiyo waa inuu barako ugu duceeyaa, yaanu ilayn. Ardayga qur'aanka ka baranaya hadduu cajabiyo waa inuu markaa barako ugu duceeyaa. Tabriigga ee barakada loogu ducaynayo waa in lagu dadaalaa. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, calaama yaqtulu axadukum akhaah, muxuu midkiin u dilayaa walaalkii? Yacnii ishii dil bay keensan kartaa qofkii markaa inuu dhinto, xanuun bay keensan kartaa. Markaa sidaas aawadeed yacni waa in la yska jiraa. Qofkuna isagaan ku talagelin inuu wax ileeyaa ishu ka dhici kartaa. Markaa sidaas aawadeed hadduu markaa ruux cajabiyo ama arday cajabiyo waa inuu markaa barako ugu duceeyaa, waa inaanu xaasidin, waana inuu ogaadaa fadliga uu isagu yeesho in wax uga imanayaan. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atub.